Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan ka yeeshay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wariyahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan ka yeeshay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Xubno sare oo ka mid ah mucaaradka ayaa xalay kulankan goobjoog ahaa, waxaana diiradda ay ku saareen arrinta guddiga doorashada gobolada waqooyi oo maalinba maalinta ka dambeysa ay aad usii adkaanayso iyo khilaaf curdun ah oo la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxda ayaa kulamo kale isugu imaanaya si ay go'aano uga soo saaraan mowqifkooda ku aadan xaaladda ka soo cusboonaatay dalka, sida uu BBC da u sheegay afhayeenka Midooda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed. Afhayeenka ayaa tilmaamay in rasmi uu yahay kala tagga madaxda dowladda, waxa uuna xusay in la tashiyo iyo go'aano kadib aragtidooda ku aadan khilaafkaas uu ka soo baxayo.
Waxaa noo socday kulamo oo kulamadaas aanu kaga hadlaynay xaaladda dalku halku marayso, oo ay ka mid tahay arrinta doorashada hadda gudiyada isdoortay ee Somaliland, khilaafka iyo mugdiga soo galay arrinta ka dhashay. Waxyaabaha hadda aanu kolley muxuu ahaa wax layska weydiinay waxaa ka mid ah hadda khilaafkan ugu dambeeyey oo ka dhex qortay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha, iyo qiimeyn guud ahaan arrinta doorashadu siday u socoto. Marka dee kulamadaasi way noo socdaan, weli ma soo gabagaboobin. Markay soo gabagaboobaanna waxaan ka saari doonaa warmurtiyeedyo iyo go'aano ayaan ka soo saari doonaa haddii Lahayd. Marka guud ahaan waxaan filayaa xaaladda hadda dalku uu galay in loo baahan yahay si aragti dheer in oo taxadar leh lagu eego oo laga fikiro wax kasta oo keeni kara inay dibudhac u keenaan doorashada dalka, awooddana si takrifal ah cidina inaanay u isticmaalin. Sidaas baa runtii aan anagu aan ku talinayna muuqata. Walaal, khilaafku waa xaqiiqo jirta weeye, dee wayna muuqataa. Waxaanu aaminsannahay dalka Kenya dal aynu jaarnahay weeye. Khilaafka iyo dhibaatada ka dhex dhacday labada dalna waxaa abuuray systemka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaa cad in hadda ay jirto isriixriixid oo madaxweynuhu doonayo inuu celiirsado arrin ay u ekayd waktigii uu ahaa madaxweynaha sharciga ah inuu soo oogo. Sida kale, dhanka kale marka la eego, marna ma taageersanin in ay dhacdo dalkan in heshiisyo masiiriya oo wakhtigan kala guurka ah oo xukuumadda lafteedu ay tahay xukuumad xilgaarsiin ah oo aan powerful dhamaystiran lahayn inay geli karto uma aragno. Waxaan u aragnaa in dalkan doorasha uu galay, doorasho uu aaday, doorashadaas si daacada loo galo, si hufan loo galo, la muujiyo kartideedii, loona daayay arrimaha masiiriga dalka xukuumadda iman doonta iyo madaxweynaha la dooran doona iyo prime ministerka iman doona iyo baarlamaanka cusub inay arrimahaasi ay ka gudaadaan oo ay yeeshaan go'aamadeeda kama dambaysta.
Madaxda dowladda ayaa isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo Kenya, waxaana shalay safar saacado qaatay Muqdisho ku timid wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo. Socdaalkaas ayaana noqday kii ugu horreeyey oo mas-uul Kenyaati ah uu ku yimaado Muqdisho tan iyo markii uu soo wanaagsanaaday xiriirka labada dal oo labadii sano ee lasoo dhaafay aad usii xumaanayay. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa lagu mamnuucay in hay-adaha dowladda aysan geli karin wax heshiis caalami ah, waxaana warqadaas diidmo adag kaga hor yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo dhaweysay go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga horyimid wareegtadii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Maamulka Puntland ayaa taageeray go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kaga hor yimid wareegtadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisa uu kaga joojiyey gelitaanka heshiisyadiisa afgaryada. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay ra-iisul wasaare Rooble ku bogaadinayso hogaaminta dalka ee muddada kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka. Puntland waxay bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Rooblena ku bogaadinaysaa waa Puntland waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Rooble hogaaminta dalka ee muddada kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Puntland waxay sheegtay in mar kasta ay aaminsan tahay sareynta sharciga sida ku cad qodobka afaraad ee dastuurka gumeelgaarka ah. Puntland waxay mar kasta aaminsan tahay sareynta sharciga sida ku cad qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka gumeelgaarka ah, ayaa lagu soo gebagebeeyey bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.
Mahadsanid, Maxamed Cabdixakiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Saacado un yar kadib war-saxaafeedkii xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, ayaa ra-iisul wasaare Rooble wuxuu hoygiisa kulan kula qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena musharax madaxweyne. Kulankan oo ahaa mid albaabadu xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee haatan socda. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta xisbiga Wadajir ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka ka dhaca, iyadoona kulankaani ahaa mid saacado badan qaatay. Kulankan ayaana ku soo aadaya xilli la sheegay in haatan khilaaf uu ka dhex bilowday madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu mamnuucay in hay-adaha dowladda aysan geli karin wax heshiis caalami ah ilaa dalka uu ka yeelanaya baarlamaan cusub, oo uu si cad kaga soo horjeestay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xalay soo saaray war-saxaafad dheer oo kaga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, iyadoona ra-iisul wasaare Rooble qoraalkii ka soo baxay xafiiskiisa xale lagu sheegay in xukuumadda xilgaarsiinta ay awood u leedahay in dalku hogaamido inta dalku ka yeelanayo madaxweyne cusub iyo sidoo kale xukuumad cusuba. Dadka siyaasadda faaqida ayaa sheegaya in waqti xaadirkan uu jiro khilaafkan la hadalhayo inuu ka dhex bilowday ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga halkuu ku dambeyn doono. Arrimahan ayaana ku soo aadaya xilli shalay ay booqasho ku timid magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya oo kulan la qaadatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, loogana hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Hanad Karaama aada buu u mahadsan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa sheegay inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Isbuucyadii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxay kasoo bilowdeen deegaanka Wisil oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgallo culus waxay ku qaadeen deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya dagaaladaasi markay la galeen Al-Shabaab waxaa u suurto gashay inay la wareegaan deegaano oo ka tirsan gobolka Mudug, sida deegaanka Wisil iyo deegaanka Camaaro oo fariisin weyn u ahaa kooxda Al-Shabaab. Hadda ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya waxa ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Al-Shabaabna in muddo ay maamulayaan. Taliyaha ciidamada dhulka militariga Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaani uu yahay kii lagu xurin lahaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay sidoo kale in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, waxa uuna fariin adag u diray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Soomaaliya waa hal qoys oo isku diina oo isku dada oo isku midaba oo Ilaahay meel bogcada wada dejiyey oo hal cadow leh. Cadowga koowaadna waa midkaa naga soo horjeeda, midkaa naga soo horjeeda weeye. Waa ka adagnahay. Ilaahay wuxuu ku riday rucbi. Ilaahay baana mahadda iska leh. Wax badan baan Ilaahay ugu mahad celiyey oo anoo keliga iyo anoo dad la joogo mahad celiyey. Ilaahay baa iskale mahadda. Waxaan xog ka haynaa shalay saddex aag baan ku duullay in ay carareen markii 20 kilomitir loo soo jiro, lagamana harahayo, waa og yihiin. Waxaan hadda u sheegaynaa, waan rabnaa meediyaha inaan u marinno, war malaggii baa idiin soo dhowaaday, wallaahi malaggii baa idiin soo dhowaaday, godadka isaga carara. Midda labaad, anugu hadda anoo sanataradii iyo wasiiradii iyo anoo talihii ciidanka, ciidankayga dhulkan dhufayska kula jirnaa, weli ninka amiirka ah may ark, indhaha may saarin, dagaalka kulama jiro. Nimaysan arag oo aan dagaalka kula jirin oo furunta jirin, sidee bay u aaminhayaan oo ugu dagaalamahayaan oo amarkiisa u qaadanhayaan? Bal ii sheega. Hadduu run sheegaya, ma furunta soo galo oo asagu isqarxiyo oo asagu wiilashiisa qarxiyo? Hadduu run sheegahayo, gabdhihiisa qarxiyo. Waxaa lagu ciyaarahayo lolaynahayaa waa wiilasha dhufayskaas ku jiro. Adinka way waxa la khaldahayaa. War fahma khaladka, fahma, war khaladka garta. Taliyihii ciidankaan oo bil dhan baan halkaa ku dhex jiraaye oo ciidanka dhulkaan ahaye, waa ninkii ila ekaayo ila da'daha, waa asagee furunta car ha yimaado, car ha iskiin tuso. Afar naagood buu haystaa, Meel baad ku waardiyaysaan, naagahaasuu haystaa, lacagtana waa loo geeyaa. Ma ninka nin noocaas u dhaqmahayaad marka mataqaanaa yaad u dhimanaysaan, naftiisa u haysaan. Ninkii Qaycad arkay wixii ka dhacay, wallaahi buusan u dhimanayn. Waxaan aragnay qof nool oo inta aasmay asagii qorigiisiiba ku baktiyey ciidda. Waxaan kala garan weynay gacan miyaa waxaanu mise waa madax. Inta holacdo indhuhu ka soo baxeen xisaab ma leh.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay dagaaladii lagu qabtay deegaanada Camaara iyo sidoo kale Wasil ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi Al-Shabaab si xoog lagu saaray, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Waxa uuna sidoo kale sheegay isagana in degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ciidamada dowladda ay dhowaan qabanayaan.
Waxaan doonaynaa waa xorriyad. Waxaan u doonaynaa dadkeenna meesha ay soo galaan. Waa ogtihiin dadkii halkan ku noolaa geelooda xitaa waa xukumeen, xoolahooday xukumeen, odayaashooday xukumeen, ilmahooday xukumeen, gabdhahooday xukumeen. Sidaasayna meel kasta la rabaan. Bacadooyin waa soo marnay, maanta odayaashiisay u ducaynayaan, Ilaahay baa og. Dad halkaasoo qaylo dhaaminaya oo qayladooda aana maqlayna way jiraan oo ay ku habsadeen oo kumaha dhigteen. Taargadka iyo bartilmaameedka culimmadu ay dhigtay oo ah wejiga labaad Xarardheerana arrin aad u wanaagsan oo lasoo dhowaynayo waay. Ciidankan hadda darbanna intaas ka yar maba ku fillaba. Gulufkan wuxuu soo bilowday 27-kii markii Wisil ay sida gardarrada ah dadka shacabkaa ay ku xasuuqeen, 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay, intaasoo guri ay ku burburtay. Ma u malaynaya maanta dadkii taladaas siiyey in la leeyahay tala fiican bayna siiyeen, oo Shabaabka laftiisu way ka shallaayayaan inay arrintaas sameeyeen. Bil gudaheed baana looga jawaabay. 30-kii bisha Qaycad maalinkii la galay ahayd, labadii bishana waxaa la galay Camaara.
Sida muuqata, Al-Shabaab ayaa looga adkaaday deegaanada gobolka Mudug, waxaana markaasi laga qabsaday deegaano waaweyn oo ka mid ah gobolka Mudug sida Camaara, Wisil iyo Qayacad. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi Al-Shabaab ay u hayeen fariisimaha ay kasoo dagaalamaan, waxaana hadda ay ku sugan deegaanadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa ku sugan deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana markaasi qorshaha uu yahay, sida saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen, in degmada Xaradheere ay dhowaan qabanayaan.